Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable, iyadoona inta badan aynu ku eegi doonaa xaaladda guud ahaaneed ee dalka xilligan, arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay. Waxaynu ku eegi doonaa xaaladda hubanti la-aanta oo dalka galay kadib khilaafkii ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, iyadoo uu noqday mid cirka isku sii shareeray, islamarkaana qodobo ka mid ah dastuurka ay labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Haddaba dalka iyadoona aysan ka jirin maxkamadda sare ee dastuuriga, markaasi yaa u dhexdhexaadinaya ama dhexdhexaad in markaasi uu ka noqday yee ahayd? Arrimahaasi ayaan ku eegi doonaa. Saameyn antee leeg ayaysan ku yeelan kartaa habsami socodka doorashada? Waxaan sidoo kale eegi doonaa shirka maamul goboleedyada ee ayagu isku keliyeysteen ee sheegeen in markaasi xaaladaha dalka ay kaga hadli doonaan, ayagana waxyaabaha laga filan kara iyo waxa xilligan keenay, iyadoo la ogyahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ahaa hogaamiyaha Golaha Wadatashiga Qaranka. Arrimahaas ayaan faaqidi doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo ila faaqidaya falanqeeyo sare, arrimaha dhaqaalahana bartay, dhanka kale siyaasadda aada maaragta uga hadlo, Cabdiraxmaan Maxamed Caanamac, oo fadhigiisu ahaa magaalada Cape Town, balse caawa nala jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan stuudiyaha telefishinka Somali Cable. Kusoo dhawo telefishinka Somali Cable marka hore.
Waa dhowahay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay adiga iyo telefishinka mudan Cabdullaahi, adiga iyo telefishinka Somali Cable, aad iyo aad aan idinkaaga mahad celinaya.
Waata aad baad umahadsan tahay. Khilaafka ragaadiye ama u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, qodobo kala duwan ee dastuurka ayaa dhinacyadu ay isku adeegsanayaan. Maadaama dalka uusan lahayn maxkamad sare ee dastuuri ah ee markaasi madaxda u kala qarqaado, yay ahayd cidda u kala qarqaadaysa hadda?
Run ahaantii, Cabdullaahi, marka la fiiriyo xaaladda hadda waddanka uu ku jiro, waa xaalad loo dhihi karo waxaa lagu jira waxa la yihahdo constitutional crisis, ama dastuurkii in crisis uu dhex yaallo, ama uu macnaha dhibaatooyin badan dhinaca dastuurka ay ka jiraan. Sida aad sheegtay, madaxweynuhuna wuxuu adeegsaday qodobo dastuurka ka mid ah oo uu u arko inuu ku saxsan yahay waxa uu sameynayo. Ra-iisul wasaarahana wuxuu adeegsaday qodobo ayaguna dastuurka ka mid ah oo uu u sababeynayo tallaabooyinka uu qaadayo. Sida aad sheegtana, ma jirto maxkamad dastuuri ah oo way ka gaabiyeen ciddii loo egmaday, oo ah dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka ah labaduba inay dhisaan, ayagoo interest gooni ah oo ayagoo dhib ku ah u arkay inay dhisaan maxkamadda dastuuriga ahayd. Haddaba su-aashaada haddaan usoo gudbo, cidda laga rabay maanta marka xaaladdu halkan ay taagan tahay inay soo farageliso laba qolo ayay aheeday. Kow, qolo waxay aheeday guddigii loo xil saaray dhammaystirka dastuurka, oo ah dad khubaro ah oo isugu jira dad abukaatayaal ah iyo dad baarlamaani ah oo siyaasi ah. Ayagaa laga rabay tafsiirka inay soo dhex galaan. Haddii la waayey, waxaa jira waddanka weli oo hadda tana tusaysaa gaab ah inuu jiro judiciaryga, qaybtii garsoorka, in ay totally-ba shaqadeeda gabtay oo ay noqotay oda dhaqmeedyo. Lianna, Cabdullaahi, marka problem noocaana uu jiro oo dastuurka la isku haysto, waxa la isku hayana masiirkii ummaddan Soomaaliyeed ay tahay, qaabka hadda loo wajahayo oo ah dhexdhexaadinta ama ka odayeynta, inta nin loo taga la yidhaha "Maxay kula tahay? Warniyow, geed hebel ka foq, geed hebel," sida xaajo caadi ah, waa totally arrin aniga ahaan ila qaldan. Waxayna ahayday in aan cidna looga marti noqonin masiirka ummadda. Dadka judiciaryga ah ama maxkamadaha ah, gobolka sare ha ahaadaan, maxkamadaha dowlad goboleedyada, dadka garsoorayaashu inay isu yimaadeen iyo xeer ilaaliyaasha dhammaan oo ay ilaaliyaan dastuurka ayaga. Haddii madaxda ugu sarreysay ay ayagu awoodi waayeen dastuurka inay ilaaliyaan, kuwana inay dhahaan annagaa iskale, marka dastuurka ilaalintiisa fadhiistaan, nin walbaa heba aysan dhihin, arrintu aysan noqonin calina gar leh, cidiidna gar leh, ay nin walbaa heba tafsiirka rasmiga ah ee sharciyeysan ee ku saabsan qodobada uu adeegsanaya intay hor dhigaan, ay dhahaan kow iyo laba iyo saddexaad ku qaldan tahay, dadkana uga nax, haddii aad macnaha jebiso annagoo kuu sheegnayna, ogow maalin maalmaha ka mid a lagu soo istaajinaya qodobadan dastuurka ee aad jebisay. Marka waxaan filayaa labada qeyb aan kuu sheegayba inay muhiim u yihiin inay ayaga maanta soo farageliyaan xaaladda meesha ay marayso. Waa kowe, guddigii dastuurkan qabyada ah loogu talagalay inuu dhammaystiro oo abukaatayaasha iyo ka koobnaa. Labo, Garsoorka iyo xeer ilaaliyayaasha ah judiciaryga ama sharcigii waddanka, ayaguna waxaa laga rabaa inay kaalintooda qaataan, ayagoo adeegsanayo culummada, ayaga laftigooda fikrad iyo khibrad ka raadinayo arrintan inay soo fargeliyaan, aysanna cidna u aabayeelin labada ugu sarreysa, kii qaldanna ummadda ay u sheegaan, ay dhahaan ka fadhiisa dadka.
Waata, aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale, khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya waayijoog ayaa loo soo ahaa in madaxda mararka la gaaro xiliyada kala guurka ay isqabtaan ama ay isku dhacaan. Tani maxay kaga duwan tahay khilaafkan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha khilaafyadii hore ee soo dhacay?
Cabdullaahi, waxay kaga duwan tahay, kow, khilaafyadii hore ee soo dhacay wuxuu ahaa legitimate, madaxweynaha iyo baarlamaankii oo shaqaynaya oo muddadu aysan ka dhammaan baa joogi jiray. Ra-iisul wasaarahana wuxuu ku ekaa howlihiisa iyo shaqadiisa. Madaxda fulinta oo dhan ayagoo dhinaca waxaa miisaan u ahaa baarlamaankii. Hadda way ka duwan tahay. Madaxweynuhu xilkiisa wuu dhammaaday, baarlamaanka xilkiisa wuu dhammaaday. Haddana kaaga darana waxaa jiray wax la yihahdo gentleman agreement oo u dhexeeyey odayaasha Soomaaliyeed, baarlamaanka iyo dhammaan, oo lagu xaliyey arrinta aad aragtay ee ka dhacday, israsaaseyntii ka dhacday Muqdisho, iyo iyadoo qarka loogu sigtay in 20 sano wixii lasoo dhadhoobaya haddana dib loo dhaco. Arrintaas ayaa waxay sabab ay ka duwnaysiinaysaa oo ay ka bedeleysaa qaabkii ra-iisul wasaarayaashii hore iyo madaxweyneyaashii hore ay isu qaban jireen kan, lianna madaxweynuhu asagaa intuu national parliamentiga hor fadhiistay ayuu wuxuu ku yiri: "Waxaan wareejiyey amnigii doorashooyinka." Haddaba waxaan arkay dad ka raadinaya dulduleel labada meel meesha u dhexaysa, amniga doorashooyinka iyo amniga qaranka. Amni sidiisaba aniga wax u dhexeeya ma arko. Haddii lagu yidhaahdo waxaad lagu dhiibay amniga doorashooyinka, macnaheedu waxa uu yahay amniga guud iyo amniga doorashooyinka correlation ayaa ka dhexeeya. Haddii amniga guud aadan waxba ka qaban karin, kii doorashadana waxba kama qaban kartid. Mithaal ahaan, dad badan oo ku doodayaan arkay arrinta Ikraan Tahliil looma dirin ra-iisul wasaaraha, waxaa loo diray doorashooyinka. Haddaba haddaan aragnay Hiiraan waxaa ka dhacay, waa maqashay, because arrintan darteed shacabkii baa kacay. Doorashaduna waxay u baahan tahay xasilooni lagu qabto. Xasiloonida doorashada wax walba oo dhib u keenayana wuxuu ku qasban yahay ra-iisul wasaare inuu la xaalo. Haddii ay noqoto inuu la xaalayna, waxaa laga rabay madaxweynuhu ayagoo is og oo maadaama macnaha laba qofood oo heerkaas loo doortay ah, caqligoodu wuxuu ahaa inuu majuur noqdo marka ay tallaabooyin qaadayaan, inay awoodaan inay ayagu isla tashtaan oo meeshana ay ka baxda hadda. Laakiin sida ay la tahay, amniga guud iyo amniga doorashada, Cabdullaahi, mid sina uma kala baxaan. Haddii kan guud la waayo, kii doorashada la waayo. Haddii kii doorashada la waayona, kan guudaa la waayo.
Waa tahay. Dhanka kale, madaxweynaha waxa uu sheegay in marka ra-iisul wasaaraha howlihii loo igmaday ee ahaa qabsoomidda doorashada iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka markii uu ka weecday, inuu madaxweynaha go'aansaday in uu hakiyo awoodda wasiirka koowaad, oo dabcan loola jeeda ra-iisul wasaaraha dalka. Marka yaa sharciyad u leh marka wax hakis ay timaado xilligan kala guurka ah, oo aad sheegtay in guud ahaanba mandate-ka dowladda dhacay ama waqtigii dowladda dhacay? Marka yaa sharciyad u leh? Ma madaxweynaha ayaa tuu soo saara ayaa saxa, mase midan kale ayaa saxa?
Run ahaantii, Cabdullaahi, meesha ay sartu ka qurantay waxa weeye in kow horeba madaxweynuhuna xilkiisu dhammaaday, mandate rasmi ah oo uu ku joogana uusan jirin. Mandate-ka ay siiyeen nimanka la yidhaahdo baarlamaanka oo ah labadii sano way ka noqdeen. Hadday ka noqdeenna, automatically mandate kale oo bedela oo qaabku rababa ha ahaadee baarlamaanka ma aysan ansixinin. Waxaa lagu wada joogaa waa agreement ah, gentleman agreement ama isfahan dhex maray ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada, oo ah war tareenkan aan dhaqaajinoon sii wadno ilaa meeshaas laga gaarayo, ayadoo aysan jirin nin walba hayba wax saxa oo meesha uu ku joogo, laakiin ay tahay isxilqaan. Anigu waxaan isleeyahay madaxweynuhu isxilqaan uu ku joogaa, amarada uu soo saaray isxilqaan ay ka tahay. Ninka la yidhaahdo waxa ra-iisul wasaaraha iyadoo isxilqaan asagaba xilgaarsiin uu yahay, haddana waxaa lagu xaliyey arrin waddanka dib u naqi rabtay oo dhibaato keeni rabtay. Arrintii lagu xaliyey darteed ayaa marka ra-iisul wasaaraha waxay siinaysaa mandate ka dheeri ah Midka madaxweynaha uu hayo.
Marka dabcan warqadan uu soo saaray oo awoodaha kaga hakinayo totally mid sharci ah ma ahan.
Run ahaantii warqadda madaxweynaha uu soo saaray uu u adeegsanayo dastuurka qaabka turjumaadda ha adeegsado, way jiraan, way meeshay ku yaaliin, laakiin xilliga iyo turjubaan qaabka loo turjumay labaduba ma isqabanayaan, maadaama xilliga uu soo saaray madaxweynaha warqadda ay tahay xilli ka duwan xilligii mandate-ka uu haystay warqadda noocaana inuu soo saaro, dastuurkana uu ilaaliyo. Maalintii 28 February ayaa ugu dambeysay madaxweynaha si inuu ku yahay binding, inuu ku yahay dastuurka ilaalinteeda. Hadda binding kuma ah. Wuxuu la mid yahay oday isxilqaamay oo meesha fadhiya oo laga rabo inuu hawsha sida ay tahay u gaarsiiyo waqtiga loogu talagalay, arrimahana uu kala tashto, laakiin waqtiga ayaa diidayo in warqadda madaxweynaha ay shaqayso.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Dhanka beesha caalamka warqado kala duwan ayay soo saarayaan dowladaha sida gaarka ah dhaqaalaha Soomaaliya ugu taageera, iyagoona ku celcelinaya in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, si deg deg ah arrintooda ay u xaliyaan. Baaqidaasi ay soo saarayaan saaxiibada beesha caalamka ee dhaqaalaha iyo guud ahaanba talooyinka ka taageerta dowladda Soomaaliya, haddii labada dhinac aysan dhegeysan oo arrinta ay sii socoto, tallaabada xigta ee beesha caalamka ay qaadanaysa maxay tahay?
Run ahaantii dhaqaalaha waa shayga ugu muhiimsan oo dowladdu ay ku shaqayso ayna ku dhaqdhaqaaqdo. Waxna socon maayaan dhaqaale la'aan, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa odayaasha Soomaaliyeed iyo labadii qolo ee aan kuusoo sheegay hore, qeybta dastuurka qabyo dhamaystirkiisa haysatay iyo judiciaryga, qeybta garsoorayaasha iyo culummadu, waa inay iyagu intay soo istaagaan oo ay dhexdhexaadiyaan dadkan. Dhexdhexaadinna ma ahana ay noqdaan arbitrary, not inay macnaha labada qofood u kala amar qaadaan, u kala gar qaadaan, inay kana runta u sheegaan, kana ay runta u sheegaan, nin walba haba booskiisana ay u caddeeyaan marxaladda lagu jiro ayagoo ka tusaale qaadanaya. Beesha caalamka aad ayay macnaha horena way u sameeyeen. Tallaabooyin badan oo beesha caalamka u bannaan ayaa jira. Tallaabooyinka u bannaan ayaa waxay jiraa, waxaa ka mid ah inay cunuqabateyn saaraan shakhsiyaadka ay isleeyihiin way ka dambeeyaan talooyinka guracan oo labada qofba la siinayo. Lanna aniga waxaan aaminsanahay labadoodaba in laba geed lagu kala xirtay, dadna ay siinayaan talooyin kala duwan. Waxaa marka bahashu ay ka quruntay la taliyayaasha labada dhinac. Anigu marka hore waxaan usoo jeedi lahaa ayagoo ummadda u taraya, ayagu inay intay is aadaan ay qol isku soo xirtaan oo arrimahan ay meel iskala saaraan, ay heshiyaan. Muhiimaddu waxa ay tahay dalkan xalkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan waa doorashada. Si loo gaarana waa inay labadooduba u dhaqmaan sidii loo soo doortay, sida ummaddan loogu dhiiba arrintooda waa inay u dhaqmaan oo dad majuura ay iska dhigaan oo albaabada ay isku xirtaan oo arrintan ay xaliyaan oo ay iska daayaan in loo kala sheekeeyo ayaga. Taas waa mid. Midda kale, nimanka beesha caalamka way ku qasbayaan aakhirka, because sida saxda ah mandate kuma jirto dowladda. Beesha caalamkana siyaabo kala duwan oo adeegsadaan ayaa jiro. Madax adeega badan oo gaarsiinaya Soomaalida mar walbaaba in dad kaloo shisheeye uu soo dhex galana, run ahaantii waxaa waaye barmadow ayay ku tahay dowladda hadda jirta iyo nidaamka hadda jiro iyo weliba shakhsiyaadka hogaaminayo. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa u wanaagsan inay arrintooda xallisadaan inta aysan meherka noocaasa gaarin.
Waa tahay. Dhanka kale haddii aynu eegno khilaafkan, muddo ayuu hadda socdaa, iyadoona doorashadii aqalka sare qeybo ka mid ah maamul goboleedyada markaasi intooda badan ay kasoo dhammaatay, marka Hirshabelle laga reebo oo weli doorashadu ay ka socoto. Habsami socodka doorashada aqalka hoose la filayo in la galo, arrintan saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa khilaafkan?
Arrintan saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa. Run ahaantii sida aada la socoto, waddankan waxaa ka dhacay ayaan dhexdaas ah arrintii ayada ahayd oo deadlock aheeday. Waxaana hadda muuqata haddii aysan qeybtan dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha, wasiirka koowaad iyo madaxweynuhu aysan heshiis gaarin dhaqso ah, in dowlad goboleedyadu ay rabaan inay afgembiyaan systemka oo ayaguna ay rabaan sida ay u rabaan inay arrinta u ciyaaraan. Lianna haddeerta waxaa ka dhawaajisay inay ayagu shirooyaan oo ay gooni u shirayaan. Shirkaasi waa afgembi, nooc min alafgembi ah isaga laftigiisa, oo labada qofood intay marka hore isku direen ayagu oo ay ka dhex shaqeeyeen oo systemku inuu shaqeey waayo ka shaqeeyaan, inay ayagu system kale oo hadda general council inay ayagu sameeyaan, ay dhahaan councilkeena ha loo dhiibo dowladda hoggaankeeda, oo labadaba ay kala dhex baxaan.
Councilkaasna ay ayagu waa afgembi kale, nooc min al afgembi kale ah. Marka waxaan dhihi lahaa intuusan shirkaas dhicin, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka ummadda ha u tureeno, hana heshiiyeeno, shirkaasna ha fashiliyeen oo heshiis ayagu ay heshiiyeen ha ku fashiliyeen shirka dowlad goboleedyada oo afgembiga ka soo socda.
Waata shirka maamul goboleedyada waxa ay ku sheegeen inay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka xilligan uu wajahaya, arrimaha doorashooyinka, iyadoona dhanka kale la ogyahay golaha wadatashiga qaranka inuu ra-iisul wasaaraha hormuud u yahay ama hoggaan u yahay. Marka ra-iisul wasaaraha shirkan laga bixiyay, ma waxaad u aragtaa arrintan inay sii cuslaan karto?
Ha, ra-iisul wasaaraha ka tegitaanka ay ka tageen miya waxay ku caddaynaysaa inay afgembi damacsan yihiin. Afgembiga ay damacsan yihiinna, Cabdullaahi, waad ogaa doontaa, waa in ay sameeyaan council ka dhexeeya ayaga, ayagu ay ku madax yihiin, ayagu ay awoodda ku leeyihiin. Councilkaasna ay dhahaan ha loo dhiibo hoggaanka waddanka intii doorashada laga gaarayo. Councilkaasoo ay rabaan inay ku kufsadaan dhammaan systemka doorashada, baarlamaani ay ayagu leeyihiin ay soo saartaan, hadhowna dowlad ayagu ay leeyihiin ay dhistaan.
Laakiin dhanka kale haddii aynu eegno, weli soo ayagu ma ahan cidda leh sharciyadda ama maamul goboleedyada weli waa ay dhisan yihiin. Nidaamka dowladda marka laga soo tagay dhexe federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee baarlamaanka dhammaan waqtigooda waa uu dhammaaday. Marka maamul goboleedyada in arrintan ay ka shiraan oo war murtiyeed ay kasoo saaraan, ayagoo markaas sheegaya in xaaladda guud ay kusoo baxeen oo ay ka maxaa marka loo fasirin karaa?
Ka dastuuri ahaan, maamul goboleedyada ayagoo gooni isu ah oo dowladdii federaalka ay ka maqan tahay kama hadli karaan arrimo masiiri ah, kamana hadli karaan arrimo political ah. Way isu tegi karaan, qaabkii ay wax u wada qabsan lahaayeen way ka hadli karaan, qaabkii ay ku heshiin lahaayeen dhexdooda way ka hadli karaan, hal front siday u wajihi lahaayeen dowladda federaalka arrimaheeda inay ku xaliyaanna way ka hadli karaan. Ama in ay si qaasa ayaga u fadhiistaan oo ayagu ay masiirkii doorashada iyo ka hadlaan ayadoo garabkii federaalka uu ka maqan yahay, totally waa unconstitutional. Waxa wadanka ka dhacayana waa kufsi constitution from start ilaa end lagu sameynayo. Dadkii ilaasho lahaa oo shacabka ahana way jiifaan, dadkii ku xigay oo judiciaryga ama dadka garsoorayaasha ah ama culimmada ah way hurdaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa qof walibaa heba Soomaali waxay tidhahdaa waa yel waa annagoona isyeelyeelin. Dadka iskale bahashan qabashadeeda waxaa la habboon saacaddan ma aysan dhaafin inay qabtaan hawshan intaysan qar kale ka dhicin.
Wata aad baad u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka aan isla soo gaarnay, iyadoona aynu kaaga mahad celinayno booqashadaada noogu timid xarunta TV-ga Somali Cable. Maxay tahay taladaada ugu dambeysa xilliga kala guurka ee lagugu xasuusan doono ee dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan madaxda Soomaalida aada u jeedin lahayd?
Cabdullaahi, talo waa tii Ilaahay. Kow hore waxaan dhihi lahaa madaxda federaalka ah, war la helyaaba Soomaali waxay tiri tala la hel. Labada madax ee ugu sarreysa hadda dowladda federaalka ee ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaan dhihi lahaa adinkoo aanan cidna isu marin hadallada, fadlan qolna isku xira, taleefanada dansada, ummaddaas masiirkeedana ka shaqeeya, adinkoo heshiisana ka soo baxa albaabkaas. Waa awoodaan, ummadda darteedna waa u awoodaan, majuurnimadii laydinku doortayna way idinku jirtaa. Caqligu ha shaqeeyaan dhihi lahaa. Waxaan sii lahaa taladaas ah caawaba inay iyagu israadsadaan iyadoo cidna isugu kala turjumaynin. Talada kale aan dhiibaya waxa ay tahay, haddii ayagu ay ku fashilmaan inay ayagu isfahmaan, dadka ay leedahay bahashan oo dastuurka uu aabba leeyahay oo ah garsoorayaasha oo ah dadka judiciaryga ah, meel walba min garsoore degmo ilaa kan ugu sarreeya maxkamadaha iyo xeer ilaaliyayaasha iyo culimada, ayagaa yaqaana tafsiirka. Ha fadhiisteena dadkii abukaatayaasha ahaa, hana la hadleeno, runtan ha u kala sheegan, yaysan dhexdhexaadinin, ha dhahana adigana 1 2 3 iska leedahay saacaddan laga bilaabo, adigana ummaddana hala wadaagaano. Ciddii markaas ummadda masiirkeeda hortaaganna si waadaxa dadku ha isaga qabtaan anigu dhihi lahaa.
Waa tahay, aada buu umahadsan yahay. Kaasi waa Cabdiraxmaan Maxamed Caanamac, dhaqaaliyahan, sidoo kale ka falanqooda siyaasadda guud, gaar ahaan tan Geeska Afrika, siiba Soomaaliya, oo uu noogu yimid xarunta telefishinka Somali Cable. Wuxuu nagala qaybgalayay barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable, iyadoona aynu wada falanqeynayna xaaladda hubanti la-aanta ah ee dalka uu ku jira iyo arrimaha cakran markaasi khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha oo muddo dhowr toddobaad ah socday, iyo sidoo kale shirka maamul goboleedyada ayagu isku keliyeysteen oo markaasi ay ku baaqeen in ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee arrimaha siyaasadda.
Iyadoona shirkaasi markaasi la sheegay inuu ka maqan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, kaas oo ahaa hogaamiyaha ama markaasi guddoomiyaha golaha wadatashiga qaranka. Guud ahaan barnaamijka caawa halkaa ayuu nooga dhan yahay. Anigu Yiriisoo idinla socodsiinaya, dhanka farsamada waa Cusmaan Caadil. Tan intaa ku kulmi doono guud ahaanba barnaamijka Xulka Wararka kankiisa kale, daawadayaal, saaxiib yaal, sidaa iyo nabadgelyo.